Dabal qaybtan qaybtii labaad wararkii waxaana dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 16-kii bisha 12aad sanadka 2021. Barakooyinka bay korkiina ahaaday. Maalinimo Khamiista, daawadayaal, ee ururka African Union ayaa war qoraal ay soo saareen waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka, inay dadejaan islamarkaana ay ka shaqaysiiyaan habsami u socodka hanaanka doorashooyinka. War qoraala ay soo saareen guddiga nabadgelyada, guddiga amniga iyo nabadgelyada, the African Union Peace and Security Council, oo golaha ammaanka ee Midowga Afrika u qaabilsan, ayaa waxay ugu baaqeen guddiga the Federal Election Implementation Team ee FEIT loo soo gaabiyay inay sida ugu dhaqsaha badan u dadejiyaan dhammaan arrimaha doorashooyinka ku gudban, ayagoo guddigu ammaanay in ay sameynayaan, ay yiraahdeen, ayagoo guddiga ku ammaanay inay sameynayaan wixii karaankooda, laakiin waxay sheegeen in sida keliya ee dalka Soomaaliya hore loogu wadi karo ay tahay in doorashada lasii ambaqaado. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo qaar ka mid a xubnaha xilka madaxtinimada dalka u sharaxanay maalmihii ugu dambeeyay dalbanayay in doorashooyinka la hakiyo, taasoo ay dad badan ku tilmaameen dib socod aada u weyn iyo dhibaato xooggan oo dhici karaysa. Dalka Algeria ayaa xisbiga mucaaradka, xisbiga ugu weyn ee dalkaasi Algeria mucaaradka, wuxuu ku raacay dowladda aragtida ah in dalka Morocco iyo sahnuuniyadda oo Israa'iil oola jeedaan ay isku kaashanayaan inay dhibaateeyaan dalkooda, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in layska kaashado sidii loo ilaalin lahaa qarannimada dalka. The Algerian National Liberation Front waxay ka digeen in ay sida ugu dhaqsaha badan ay u abaabulayaan dadka ayaga taageerayaashooda mucaaradka taageersan iyo kuwa kale xisbigooda taageersan. Abu Alfadli Pachi ayaa wariyaasha waxa uu u sheegay in ay ururkoodu ogaayeen khataraha kasoo jiijiira dalka Morocco oo gacanta u galay sahnooniyadda, sidaa daraaddeedna aysan yeelaynin wax ka yar ay yiraahdeen dalka xoreeyaan. Mar dambana asagoo booqasho sharafeed ugu tegay safiirka dalka Cuba u fadhiya magaalada Algiers ee xarunta dalka Algeria, Armando Figara Bono, ayuu sheegay in dadka iyo dalka reer Algeria, mucaarad iyo muxaafid, ay ka midaysan yihiin ilaalinta qadiyaadka waaweyn ee dalka, ammaanka iyo sidoo kale xuquuqda dadka reer Falastiin. Dalka Cuba safiirkooda ayaa iyaguna sheegay in ay raacsan yihiin mabaadi'da ah in la soo celiyo xuquuqdii ay lahaa jireen wixii ku horreeyey sanadkii 1967-dii dadka reer Falastiin, lana helo dal madax bannaan oo Falastiin ay leedahay oo leh xuduudihii ay caasimadda u ahayd magaalada Qudus ee barakaysan. Dalka French ciidamadiisii ayaa ugu dambeyntii xamamadooda ka urursaday dalka Maali. Magaalada ugu weyn ee dalkaasi Maali ay saldhigga ku lahaayeen, macnaha saldhigooda ugu weyn ku lahaayeen Timbuktu, ayaa laga dejiyey calanka dalka si France. Sanadkii 2013-kii, 2-dii bishii Febraayo, ayaa madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Francois Hollande halkaas wuxuu kaga dhawaaqay wuxuu ugu yeedhay bilowga howlgalkii loo bixiyey howlgalka ballaadhan ee soo celinta iyo ka adkaanshaha kooxaha wakharbuda. Waxaana halkaasi uu ahayd isla magaaladii lagaga dhawaaqay maanta lagaga dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalkii loo yaqaanay the Operation Barkhane military campaign oo Mali ka soconayay. Taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi howlgalkaasi dalka Faransiiska ka socda, Generaal Anthony Duperrox, ayaa waxa uu sheegay in calankooda maanta inay dejiyeen, korna loo qaaday calankii Maali, ay ka dhigan tahay in dowladda dalka Maali iyo militarigeedu ay la wareegeen saldhigga. Furayaal ayaa lagu wareejiyey iyo agabka halkaasi haraadiga ah ee dowladda Faransiiska, waxaana la arkayay iyadoo oo ay u diyaarsan yihiin ciidankaasi inay iskaga baxaan. Ugu dambeyntii, annaga ujeedkeenu wuxuu ahaa in aanu gaarsiino heertan, waxaana haatan aan aaminsanahay inaan u ogolaano inay mustaqbalkooda gacmahooda ku qabsadaan dadka reer Maali. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dalka Soomaaliya beryihii ugu dambeeyay o dhan iyaguna ay dalbanayeen ciidankooda in dhulkooda lagu wareejiyo. Dalka Maali ayaa militariga ay awoodda ku qabsadeen mar dambe, ayagoo sheegay inaysan ogolaan doonin joogitaanka ciidamada shisheeye. Halkaas waxaa ka dagaalama kooxo iyaguna sheega inay taageersan yihiin dowladda ISI Islaamiga ah, taasoo ay ku tilmaameen dhowr jeer inay afka ciidda u dari doonaan xukuumadaha ka jira galbeedka Afrika, gaar ahaan dalalka Nigeria, Burkina Faso, dalkan Maali iyo kuwo kale ee gobolka Saaxil oo ay ka jirto xataa dalka Niger. Halkan nagala socotaan wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee dabashana qiimaha leh. Isla wadankaas intayna ka bixin warkiisa ayaa iyada oo haatan ay u muuqato in ciidamadii reer galbeedka, gaar ahaan kuwii Faransiiska oo dad badan oo reer Maaliya ay u arki karayeen inay ahaayeen dad gumaysi dadban dalkaasi ku haya, ayaa dowladda Maraykanku waxay ka digtay in dowladda Maali aysan ku bedelin ciidankaasi kooxda Wagner Group ee kakan ee caloosha shaqaystayaasha ee Ruushku leeyahay. War qoraal ah oo ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda afhayeenkooda Ned Price ayuu wuxuu walaac ka muujiyey in dowladda militariga ahi ay daneynayso inay keento kooxo caloosha shaqaystayaal oo Wagner ah bedelka ciidamada dalalka reer galbeedka waddankaasi laga hufayo. Wuxuu intaasi ku daray in halkaasi ay il dhow kula socon doonaan dambiyo waaweyn ay geli karaan. Kooxda Wagner Group ayaa goor sii horeysay lagu eedeeyey inay dambiyo dagaal ay ka geysteen dalalka Liibiya, dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Afrikada Dhexe, dalka Ukraine, dalka Suuriya iyo kuwo kale, kuwaasoo dhammaantood lagu tilmaamay inay ka geysteen gaboodfallo waaweyn iyo in ay kula dhigaan talada dadka dalalka iskale. Halkaad kala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dabashan qiimaha leh tribeelka wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, qodobo weyn baa dabashan qiimaha leh inoo soo socda. Ee haatan aan fiirino dalka la yiraahdo Khaliijka. Khaliijka waxaa ka dhex soconaya arrimo waaweyn. Shirkii ka dhacay magaalada Riyaadna ugu dambeyntii waxaa lagu gaadhay go'aamadii ugu ballaadhnaa ee loo maleynayo haddii la taabageliyo kuwii ugu weynaa ee dalal Carbeed isla gaaraan. Waa markii ugu horreysay ee dalal Carbeed ay isla soo qaadaan mabaadi ku saabsan dhisitaanka ciidamo ayaga u gaara oo ammaankooda suga, iyo sidoo kale arrimo ay ka mid tahay dhaqaale, iskaashi iyo weliba tubta loo bixiyey tubta Salmaan bin Cabdilcasiis. Boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa soo bandhigay hindisaha, waxaana deegaanka la yiraahdo ama xarunta la yiraahdo Diriya lagu soo gabagabeeyey kulankaasi oo lagu tilmaamay kulankii 42aad inuu yahay, balse kii ugu ballaadhnaa. Wakaaladda wararka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Saudi Press Agency, ayaa sheegtay in hogaamiyaasha lixda dal ee Khaliijka oo dhammaantood halkaasi joogay ay isku afgarteen arrimo ay ka mid tahay wax loogu yeedhay samaynta ciidamo isku ay dalalku wada yeeshaan oo hab difaac u samaysan, samaynta ayaa layidhi dhaqaale, suuq dhaqaale oo ballaaran oo laga wada faa'iidaysto, samaynta ayaa layidhi hanaano kale oo dhaqaale iyo lacago isku dhaf, iyo weliba waxa lagu tilmaamay isdhexgalka 100% ee dadka muwaadiniinta ah oo wada qaadan doona ayaa layidhi dhalashooyinka dhinacyada oo kale, taasoo ka dhigan kor u qaadis, habsami u socod, door iyo weliba siyaasad midaysan, iyo in la qaato ayaa layidhi wax loogu yeedhay mabaadi guud oo ay dhinac walba ay ka wajahaan dalalku. Dalalka Sacuudi Arabia, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Cumaan, Kuwait iyo Baxrayn ayaa dhammaan hogaamiyaashooda halkaasi ay joogeen. Madaxa guud ee ururkaasi ama xogyaha guud ee ururkaasi, Nayef Al Hajraf, ayaa akhriyey markii dambe warmurtiyeedka nuxurkiisa ugu weyn, wuxuuna sheegay in dhammaan arrimahan oo dhan aysan noqon doonin kuwo waraaqaha lagaga kaco, oo dalalka Carbeed inta badan looga bartay in ay fadhi kaga kac iyo geed kaga kac kaliya ay ku dameeyaan arrinteedu. Waxyaalaha kale laga wada hadlay waxaa ka mid ah ayaa layidhi in door wanaagsan laga ciyaaro dhibaatooyinka ay keentay ama ka dhashay xanuunka faafaha daran ee COVID-19, dhibaatooyinka kale ee ka yimid dhinaca isbeddelka cimilada ee dunida sii kululaanaya, iyo adkeynta mabaadii dhinaca mustaqbalka ku dhisan oo ay dalalku la shir yimaadaan dhaqaale isku dhafan. Hase yeeshee, xildhirayaasha ayaa sheegay in tafaasiisha yar ee laga bixiyey habka ciidamada iyo difaaca loo samaysanayo ay muujinayso weli inaysan arrintu ka dhoweyn dhinacyada. Qaar ka mid dadka xildhirayaasha arrinta qaadadhiga ayaa sheegay in hanaan difaac iyo weliba dhaqaale midaysan marka laga hadlayo ay yihiin kelmado kooban, laakiin marka la sameynayo ay yihiin arrimo aada u salballaaran oo u baahnaanaya ciidamo loo qoondeeyo dalalkaasi. Dalalka Jaamacadda Carabta oo sanado aada u badan iyagu urur wada lahaa ayaan lahayn haba yaraatee wax mideeya, marka laga yimaado inay marmarka qaarkood ay shirar ay isugu yimaadaan degdega magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar, kadibna hadhowta ay ku dambayso warkooda waraaqa ay soo saaraan iyo cambaarayn ay arrimaha dalalka Carbeed ka dhaca ay subiyaan. Mase jirto waxyaalo la taaban karo. Tusaale ahaan, dalalka reer Yurub ayaa waxay leeyihiin Midowga Yurub oo ka midaysan lacag iyo weliba sidoo kale hanaan dhinaca socdaalka, hanaan dhinaca cashuuraha ah, hanaan dhinaca markaas deganaanshaha, iyo weliba hanaano kale oo hadeerta qarka u saaran yihiin oo ah inay mid difaac samaystaan, walow ay gaashaanbuurta NATO ku wada jiraan badankooda, haddana mid kale ayay doonayaan inay subistaan oo ka sokaysa NATO. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa isaguna weli waxa uu ku jiraa jiidda dagaalka, islamarkaana wuxuu si toosa ula soo hadlayaa dadkiisa. Waxa uu sheegay in uu doonayo weli in uu taariikh cusub uu hoosta ka xariiqo, taasoo ku aadan in uu dalka oo dhan xoreeyo. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay jireen hadallo ka dhana isaga iyo weliba warbixino ay diyaarinayeen qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka, haddana waxba kama bedelin taasi. Wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka kasoo baxa ayaa dhowaan warbixin dheer uu ka qoray. Waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay dhinaca waqooyi ee dalka ee kooxda TPLF iyo isaga dhex maray lugaha uu geliyey Asiyaas Afwerkiga dalka Eritrea. Warbixinta ay New York Times qortay ayaa lagu dhaleeceeyey in madaxweynaha Eritrea uu yahay ninka siray islamarkaana iska horkeenay dhinacyada, isagoo ka argoosanaya cadaawadii rogaaday iyo weliba fogeed iyo nabaradii ay horey ugu dhufteen TPLF. TPLF ayaa la aaminsan yahay inay go'doomisay dalka Eritrea ku dhowaad muddo 25 sanadooda, halkaas oo ay markay dagaal ay waxba kaga qaadi weyday ay dhinaca diblomaasiyadda u isticmaashay, dalalka reer galbeedkuna ay la safteen TPLF. Si kastaba ha noqotee, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed oo arrimahaasi uga jawaabaya si diblomaasiyeysan ayaa wuxuu iska soo qaadaa sawiro isagoo la baashaalaya ciidanka dalkiisa iyo sidoo kale isagoo muujinaya kalsoonida uu ciidanka uu siiyey iyo waxa uu ka shaqeynaya in ay yihiin wax Ka dhigan difaaca dalkiisa, ayuu sheegay. Mr Abiy Axmed ayaa waxa uu dhanka kale sheegay inuusan jiida kasoo laaban doonin ilaa intuu xaqiijinayo in ubadka dalka Ethiopia ay nabad ku noolaadaan. Dhanka kalena, afyeenka dowladda dalkaasi, gabadha Palin la yidhaahdo Sayun, ayaa waxa ay ugu baaqday dadka reer Ethiopia inay kusoo noqdaan fasaxan dalkooda. Barnaamijka la yidhahdo "Dalkaaga kusoo laabo", oo loola jeedo in lagu beeniyo qaar ka mid ah dalalkii reer galbeedka oo dadkoodii kala baxay magaalada Addis Ababa ama ugu yaraan ku booriyey, ayaa laga bilaabay baraha bulshada. Dad badan ayaana xilligan Christmaska loogu yeedhay inay dib usoo noqdaan Ethiopia, iyadoo la sheegay in diyaaradda Ethiopian Airlines ay buuxdhaafiyeen kumanaan iyo kumanaan qof oo reer Ethiopiana oo u badan Oromada iyo Amxaarada, kuwaasoo ka jawaabaya dalabka dowladooda oo goosanaya tigidhada, islamarkaana dib usoo celinaya lacag doolara oo adag oo ay dalka soo gelinayaan. Dadka Ethiopiaanka ayaa inta badan lagu tilmaamaa inay yihiin dad ka muwaadinsan ama ka markaasi wadanisan Soomaalidu ay daris yihiin, oo iyagu marka ay noqoto in la isxaniya taabto oo dalkooda arrintu ay gaadho ay muujiyeen markaasi, ayaa layidhi, garab istaag dowladooda. Qaybta saddexaad daawad ee daqiiqtay